Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Waxaa laga yaabaa dadka badhanaysa oo maanta 50 jir baad tahay, ma waxbaad baran karaysaa. Dad baa 50 jirraynta ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynaa ee dunida noqday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo soo kaco oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer, haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa soo maha? Qofku Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Ilaahina wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa korraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa, ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage ka tag. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar soo maaha. Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min daciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Hadaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dhakaagiisu intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya.
Ma aha inaad caqli badantay ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidnu waxba kuu kordhin mayso. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeyahay, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka lahayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo qura maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ayuha alaxiba, cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan. Acjasu nnaas man cajisa can ducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degaya, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale uun. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa arma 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh, oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa.
Almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr, ixris cala maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama sha'a facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo alle agtiisa lagaga jecel yahay, min almu'min adaciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay, waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey reer u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen: annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horraysay Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr, mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi: wa kullan wacada Allahu alxusna, dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay.